Oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo aan idiin sheegayaa saaka inaan qaran wax la yidhaahdaa jirin ee duulimaad lagu yahay ummad dhulkeeda oo la dhex gelinayo waxaan jirin. Waa tusaalayaal fara badan saaka. Bal wax damiir leh inay damqadaan amase waxaanaan ka hadlayaa ay fahmaan baan doonaya saaka. Waxaynu ahayn beelo isu yimi oo reer Sheekh Isxaaq ah yidhi darafyadana inoogu yeedha, wax la yidhahdo maamul la yidhahdo baynu samaysanaynaa. Waxbaa la cadadoolo wixii waxaynu halkay ku dambeeyeen waa innaga aragnay kore dhaqle jeebka wada gashaday. Markaa su-aasha taallaa waxa weeye, ma wixii aynu samaysanay inaynu saxno, aynu wada samaysanay inaynu saxno, mise inaynu khalad ku sii saxno? Khalad weeye miyaa? Bal inoo kala doora. Waayahay, beelaynu ahayn, beel waliba meel bay degtaa, beel waliba meel bay degtaa. Waxa Habar Jecla qaranka ay ku matelayso markaa maxaa keenay? Ile Garxajis iyo Awal iyo Toljecle iyo Ayuub iyo Samaroon iyo Ciise iyo Harti iyo cid waliba hadlaysaa ma jirtee, qaranku ma Habar Jeclaha? Bal sheega, ilay dadkii diiday markii la yidhi oog ha looga soo baxo Habar Jeclahe waa ogeydeen ka soo bixi maayo ciidanku bay lahayn. Marka qaran looma socon ee maxaa loo socday? Waynu isogna. Markaa miyaanay khalad ahayn? Mase ma yeeli lahayd adigu haddii maanta Dhulbahanta ku taamayo oo uu leeyahay waxaan qabsanayaa meel heble? Ila waxaan idinka labida gaatamuu sheegayo idinka ayaa ka yeedhsiiyey markii aa ka hadhi weydeen. Waayahay, waxa soo hadhay ninka dilaalka la yidhaahdo oo shalay meel ka hadlayay oo yidhi Raxmayeed iyo Fihina ha eedaynina. Hadda waa kii afkiisa isagu ka lahaa Raxme iyo Fiime yar baa hogaaminaya. Haddii uu Daaroodoo dhan ahaa, ila waa kii nabadda nagala shaqaynaya nala midka ahaaye, muxuu odhan waayey Daaroodow meeshaad ku wada jirtaa? Eeg, munaafaqadan idiin sheegaya baasha. Waa kii lahaa nabad, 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 abtiya, abtiya, miyaan isagu lahayn? Ilaa anagu waxaan baanu ka hadlayna un baanu ka hadlaynaa. Annaga Dhulbahante ama Harti aboorka naga celin maayo aakhira, Habar Jeclana iga celin maysadii. Laakiinse waxaa jira haddii aan la sheegin dee noloshaagaa dafiraysa. Habar Jeclo qaran uma socoto iyo wax la wada leeyahay toona, dhulkaa Dhulbahantay u socotaa. Aan runta isu sheegno, wax qaran aynu u soconnaa waa lagu hoos dhuumanayaa. Wax qaran aynu u soconno oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaana jirin. Haddii qaran jiro, raggeenna adhaxda ka dalooshamay ee ayaa la odhan lahaa kii dhaawaca ahaa ee loo soo dhiibay kaa dilaalkaa silic buu ku dhinto. Waxa la yidhi SSC ku mariya waddada Sheekh. Hadduu qaran jiro weeye dee. Bal inta fidmaan idiin sheegaya haddaba, Habar Jeclooy, inaynu ummadda inagu aynu nahay baaba baan idiin sheegaya. Shalay waxaa shiray beesha layaa Cabdalla Arab oo Saaxil iyo Degoog danahooda ka shirayey oo Burco ku shiray. Degaanadooda inta reer Binin ku duulay soo garan maysaa? Anigu waxbaan maanta idiin sheegaya. Cabdalla Arab soo Cabdalla Arab maaha oo Burcaynala yaalla. Inta jeer ee degaankooda reer Binin ku duulay soo garan maysaa? Ee qaaranaanka waxay xidhan yihiin raggii ragga laayay. Ceel Afweyn miyaan la odhan Sacad Yoonisa laga raro oo aanu kaa dilaalkii aan odhan? Kala shaale ayaa faadhfaadhay maalintii Sinaaya qabsaday. Aan runta isu sheego, haddii aa fidmadan joojin weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa jabaysaa. Macbuudkaan ku dhaartay waa jabaysaa, dhulkana waa laydinka qaadaya. Waayo wax dulmi baa ku seexanaysaan kusoo toosaysaa.
Bal cidda keliya ee firig firigle ee SSB samaysatay waa iyo dagaalka iyagaanu daafacayna oo maa daafacdi. Bal waxaan isugu sheekaynayna dhul baa ilaa iyo magaalada Berbera marka laga baxa berigeeda ilaa iyo inta Ceerigaaba la gelayo iyadaa degta, Habar Jeclaa degta, waana bannaan cidlaa. Ma dhulkaa bannaan ee badaha leh tagtaan oo iska kalluumaysataan? Ma jirto dee, cayn baxaysaatii. Cid allaale cid degani wallaahi ma jirto, iyagaana dega oo sheegta dee. Dhibaatadan haysatoosa waa taa. Marka waxba yaynaan ku wareegin qarane. Bareera, bareeru waa wanaagsan yahay. Ataa Dhulbahantow ama idinkaa dhulka iyaga qaadanaya ama kiinaanu qaadanayna simba, laakiinse inaynu ku wareegno been iyo qaran, qaran baa lasoo horjuumay. Huwan waa waxaas xaaraan caleyg wey, xaaraan caleyg weeyaan Habar Jeclo. Inaynu ku wareegno waa laga wanaagsan yahay, taa waa laga wanaagsan yahay. Bareeruhu ninku hadduu bareero oo u bareero dee waa nimanyaal, laakiinse hadduu munaafaqada shido, qarankii baa lagu soo duulay, huwan baa ku soo duushay, Dhulbahanta dhulkiisii buu jooga, idinkuna dhulkiinnii baa joogtaan. Waxa aad ugu tagtaan waa xasarad weeye. Anigu run baan idin sheegaya, tallaaba haddaa qaadaana dee waxa ka heshaan aniga waxbaa idin siinina. Iminkana waxaa la sameeyey guddida qabanqaabada ee dagaalka oo dilaalkaas ka koow yahay, Suldaan Mukhbaarad ka mid yahay, Sacmuraad ka mid yahay iyo rag badan oo aan idiin wada sheegi doono ayaa la abaabulay, ayaa la abaabulay. Ogaada, oo la doonayaa in Habar Jeclo fidme la geliyo. Taasina waa taa. Waxaa timid doorashadii waktigeedii la taagan yahay, korankii iyo mujrimkiina la waraagan iyo warab ay dhigaan. Bal haddayaga waxaad ogaan doontaan horta mujrim ninka dilaalku wuxuu noqonayaa maskii dibqallooc ah, hadduu liqana dhimanayay, hadduu tufana indhabeelayay. Durbaha Barawal waa ku keenkeenta. Waxaa kaloo dhacay 100kii halaad iyo awrkii uu lahaa inankaygii baan ka bixiyey, lama hayo alaanka. Eegninku markuu beenawaas yahay ee munaafiq yahay, taasaa kuu caddaynaysa. 100kii halaad iyo awrkii uu Suldaan Mukhbaaradna wanjalay iyo sabaysta kala guddoomayeen lama hayo, lama hayo, lama hayo iyadana. Waayo waa dilaalde uu ku soo gelay, Habara walbaa la xirday buu ku soo gelay. Bal halka la marayee, bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, halka la marayo eega. Imika xusbigan Wadani waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Garxaj isu tago, Habar Yar isu sii tago, Muuse Cabdallow tag. War wallay ka tababili maba laymaba dhigin aniga, waxan nolomaba dhigin qof la abbaansado. Haddaanu taa iyada waxba ku soo weyno, dee waxba shaqaynahayba kuma lihin. Si loo soo daayo ninkaas wuxuu sameeyey, si loo soo daayo ninkaas wuxuu sameeyey, 100 halaad iyo awrkii baarqab ayaan siiyey reer Axmed. Nimankana waa Nuux, niman Ismaaciilaho dee af Soomaaliga Ilaahay baro, dacayadoodii hadday suuqa soo gelinayaan. Waa ninku geelba mahayne, talow ma dameeruun soo wadaa bay yidhahdeen, ma dameero ayuu soo wadaa? Waa yaaban yihiin dee. Horta halka la maraya halkaa weeyi. Gobadhaha dilaalkana indhahaan ku haynaya, codadkiisina waan idiin keenaya insha Allah bidmillaahi kariim. Ya dilaalow, codadkaagii waxay ka buuxaan oo aan isku haysanaa iminka badbaadada iyo Habar Jeclo. Aan leeyahay keen codadkiisii iyo bal horta tallaabaa qaadaysu. Hadda annago, hadda annago, hadda annago, hadda annago, dilaal iyo malaalkuba waa Carabta dankood. Koran dhaqlaa soo hadhay, koran dhaqle Maxamed Xasan Dalab, dhulkiisana aad geela ku maalayso igawalaad haysanayn, igawala soo kumaan dhaaran ma haysanaysid. Meeshii aad uga bixi lahayd aday kuu taallaa, halkii aad ka raadin lahayd aday kuu taallaa. Ogow.
Aday ku taalla. Dilaal iyo malaal kuba waa Carabta daynkood. Dibnihiinna uun baan galay oo way dudubiseen. Iya koran dhaqlow, meeshii aad geli lahayd idinka iyo mujrim idinka idin taalla. Iga walla, dadkii aa waxaa u geysateen way idinka aarsanayaan. Dadkii aa waxaa u geysateen hadday xitaa iyagu idin daayaan, anigu wallaahi baan idin daynay. Kuwan meesha qabsadaa haddii ay shaqo idinka qaban waayaan, ballanka Ilaahay iyagana gabarhkaasaan ugu fadhiyaya. Dulmi loo geeyey, dulmi lagu daray dulmi. Saaka intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.